Marka la fiiriyo cilmiga, asalka, horumarka, xiriirka iyo sida ay u shaqeeyaan bulshooyinka dunidan, dabaqadaha bulshadu aalaaba waxay ka turjumaan qayb ka mid ah bulshada oo ay midayso haynta iyo habnololeedka dhaqandhaqaale ee ay kaga duwan yihiin bulshada inteeda kale. Iyadoo laga shidaal qaadanayo habka dhaqaalaha uu ku dhisan yahay, waxaa abuurmidda dabaqadda ay ku xidhan tahay shaqooyinka, ilaha dhaqaale iyo fursadaha ay dadku u haystaan inay helaan deganaansho maaliyadeed iyo kaabayaasha kale ee nololeed ee ay u baahan yihiin, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Taa ayaana keenaysa in bulshooyinka ay u kala baxaan dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo mid hoosaysa. Waana mawduuca warbixinteennan aanu ku eegayno. Guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku yaalla waxaa ka abuurmay dabaqado, laakiin tusaalaha ugu wanaagsan waa caasimadda Muqdisho oo faraqa u dhexeeya dadka uu aad u sii kordhayo. Dadka tujaarta ah way sii taajirayaan, dadka fuqarada ahna xaaladda faqri ayay ku sii fogaanayaan, maadaama aysan haysan shaqo iyo fursado kale oo ay nolosha hooseysa kaga bixi karaan. Magaaladu way dhismaysaa, wayse kala qaybsan tahay marka laga eego nolosha dadka iyo heerka maciishadda iyo qiimaha guryaha.
Walaalkay, hadda Muqdisho laba dabaqadaa dadku hadda la hadal hayaa. Dabaqad waxaan u naqaanaa anaku diishley iyo diifley.
Yaxye Sheekh Caamir waa dhaqaalayahan Soomaaliyeed oo horey ula soo shaqeeyey Bangiga Adduunka, kuna nool magaalada Muqdisho.
Dabaqada sare ee hadda dadku u yaqaaniin diishleyda waa dabaqad u badan ganacsato, siyaasiyiin, dadka hay'adaha u shaqeeyo, diyaasbarada iyo nooc saasa. Mujtamaca waxay ka yihiin 2%, laakiin dakhliga soo galo 65% oo ka koobmaa. Halka dabaqada diifleyda aan u naqaano oo 98% kale ah, dakhliga soo galo waa 35%. Waxaa laga yaabaa dabaqadan diishleyda waxay ku qadeeyaan masalan qado keliya inuu ugu fadhiisto $15 ilaa $30. Dabaqadan kale oo danleyda ah ama duruuf hayso, qaxooti ah, qoladan IDP ska leero, internal displaced, magaalada marba xaafad u cararayay, shaqaalahan semi voluntaryga ah oo wax joogta aan ku shaqeyn, waxaa laga yaabaa dakhligooda inuu yahay $1 ilaa $5. Marmarka qaarna waa $10 oo helaa maalin maalin, laakiin wax guaranteed daily ah ma ah, waa marmaray soo gashaa.
Haddaan tusaale ahaan maskaxda ka sawirno diilinta kala duwanaanshaha Muqdisho, waxaa kugu soo dhacaya jidka Maka Almukarama iyo wixii waqooyiga ka xiga, marka laga reebo suuqa Bakaaraha oo ganacsiga dartii laga yaabo in qiimaha guryaha aysan ka jabnayn kuwa dhinaca kale ka xiga waddada Maka Almukarama. Wax kasta way kala duwan yihiin iyadoo ay ku xidhan tahay hadba dhinaca aad magaalada ka joogto. Haddaba maxaa keenay kala duwanaanshaha dadka? Waa kan Yaxye mar kale.
Ma jiro regular income, dakhli joogto oo qofka uu ku tashanayo ma jiro. Dadka qaara aad si fudud xoola u kasbaday. Marka dhibaatada timid waxay tahay waxyaabaha daruuriga. Dadkan diishleyda ma tegi karaan Bakaaro kale, wax kama soo gadan karaan, kama soo gadan karaan Madiinoo kale, Hurwaayoo kale ma tegi karaan. Marka meelahaas oo kale dukaanka ku yaal, bacdamaa dad badan ayna u imaanayn, dalabku hadduu yaraado sicirka hoos u dhaca. Laakiin dabaqadan sare dukaamanka ay tagto oo dhaldhalaalayo, habeenkii la socdo, nooca dadka gelaya xataa siday u labisan yihiin waa ka duwan tahay xaafadahaas kale siday u labisan yihiin. Marka kan kharashka samaynayo dukaanada xisaabta inta aad soo qaadatid mashiin la marsiinayo oo bareyskana kuu soo qoraayo, iyo dukaan xataa qaliga warqada ku qora aan haysan, xataa isku shayga hadday tahay, magaalada waa dabaqado kala duwan, security-ga xataa isku mid ma aha. Xaafadaha qaarkood hadda aad ka hadlaysid habeenka ilaa 7 saaca lasoo jeedaa, businesska waa socona, laakiin qolyaha kale 11 saac waa xeraya dukaanka.
Tusaale kale oo muujinaya dabaqadda sare iyo hoose ee magaalada Muqdisho ay u qaybsan tahay waxa ah sicirada cuntada ee maqaayadaha iyo hoteelada Muqdisho.
Dadku waxay runtii waa dabaqad sare. Hoteelada oo kaleeto waxaa raashinka bariiska, haafka bariis oo kale tusaale ahaan la iibiyaa $2.
Liibaan Axmed Nageeye waa milkilaha laba maqaayadood oo isku magac ah oo ku yaala labada dhinac ee magaalada. Mide waxay ku taallaa jidka Warshadaha, halka tan kalena ay ku taallo jidka Maka Almukarama. Waxa uu ka warramayaa faraqa.
Wadada Maka Almukarama maqaayadaan ku lehay waxa weeye runaantii ama maqaayadaha ku yaalla marka aan qiyaasta aan kaa siiyo, dadku waxay runtii waa dabaqad.
Sare hoteelada oo kaleeto waxaa raashinka bariiska, haafka bariis oo kale tusaale ahaan la iibiyaa $2 iyo wax kasii badan. Halka xabo cabitaan ama Sprite waxaa la iibiyaa $1 ama ilaa iyo $2. Dadkan run ahaantii waxa weeye waa 50% ama 70% oo dad gadan karo kuna qanacsan. Laakiin wadada Warshadaha iyo wadada Soddonka maqaayadaha ku yaalo, oo weliba gaar ahaan ayaan ku leeyahay maaragtay wadada Warshadaha, dadka haafka bariis waxaa laga iibiyaa nus dollar. Run ahaantii 50% maqaayadaha dhinacan ku yaalo waa wada la xiray.
Qaar ka mida dadka ku nool Muqdisho ayaan weydiinay noloshooda.
Laba reer aan iska leeyahay, laba reer markaasaan ku biilaa 40, $2, $3, $4, waxaan helo reerkeyga ayaan iskaga biilaa. Waxaan faaktoran waa shaqaystaa, gaargacan aan iskaga xamaashtaa, galbiin halkaan aan iskaga xamaashtaa.
Maalintii adigu ugu yaraato adigu $20, $20-kaa xaafadoo $5, xaafadan annagoo iskaa bulaana adiga $7 ah nagu baxdo, xaafad kaloo aabbana adiga $10 ku baxdo. Halkaas saasay isku kala baxaan, saasay isku go'daan. Markaas waa ku qanacsana noloshaas, waa ku qanacsanaa, aad ugu qanacsanaa noloshaas.
Harqaan waa shaqadeyda. Maalintii ugu yaraan adiga isku celin 70 ilaa 80, 50 inta udhexaysa oo lacag Soomaaliya ah, $3, $2 meelaha. Aniga waxaan leeyahay afar carruur ah. Waa ku qanacsana wax alla keena waad wax alla keena, waa ku qanacsana. Bishii ciyaalkii $5 dugsigaan u dhiibaa. Aniga biyaha isticmaala oo isticmaala $8, $7 bishii saasaan u isticmaala.
Waxa waaye dadna subaxii madax waxay ku jiriyohayiin 2000 shilin, dadna waxay ku jiriyohayiin $20.
Muddadii ka badnayd 20-ka sane ee Soomaaliya ay burbursanayd, dabaqadaha ka abuurmayey magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho oo kale, dadkii u soo joogay waxaa ka mid ahaa Maki Xaaji Banaadir oo aan marnaba meel uga bixin. Maki waa abwaan Soomaaliyeed, horeyna sugaan ugu cabiray dhibaatada bulshada haysata, gaar ahaan kuwa dabaqada hoose. Isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan qadka teleefonka kula sheekaystay.
Walaalkii Colaadow, markii adiga aad ka tegaysay magaaladan, adigaba wax badan waad ka ogeed. Waxaa dhacday walaalkiiyow, horta waxaa la waayey wax la yidhaahdo lacag oo dhan aaba la waayiba. Dabaqada koowaad iyo dabaqada dhexe iyo dabaqada saddexaad iyo dabaqada afaraad iyo dabaqada shanaad iyo ma jirto. Waxa lee waaye wuu le waaye. Waxa waaye dadna subaxii madax waxay ku jiriyohayiin 2000 shilin, dadna waxay ku jiriyohayiin $20. Dad subaxii waxay ku quruucayohayiin 2000 baaweyn oo tacbaan ah ama 3000, dadna waxay ku quruucayohayiin $30 ama $20. Noloshii horta weli waa kala dheer tahay. Ilaahay a isku soo dhaweeyo, Ilaahay a isku soo dhiso.
Wi waawdaas maxay yihiin?
Waxaan ka wadaa waxa waaye nolosha waxay ahayd mataqaanaa markaad suuqa tagtid sii baa u adeegi jirtay, wixii tabartaadi ah iibsa jirtay. Hadda waxa waaye ama kana iibseeyey ama kaas a iibseeyey, waa kala dheeryihin marketa. Kan iyo kan waa isku dhow yihiin, laakiin kan iyo kaas waxaa la kala yidhaha wuw iyo waaw, waa kala dheer yihiin macnaa, laakiin waa la moodaya. Macnaa waxaan ka wadaa tabarta dadka dhinaca dhaqaalaha aan jin ahayn, iskuna soo dhodhoweyn, hataa iscarfinaynin, kala fogaasho dheer aa jira xagga nolosha. Laakiin Allah subxaana watacaala adoomadiisa ma dayacayo. Kan subixii 2000 baalweyn ku quraacdana waa nool yahay, kan $20 ku quraacdana waa nool yahay, kan 3000 baalweyn madaxa loogu jarana waa nool yahay, kan $30 wejiga loogu dhaqana waa nool yahay. Adi waa lisla nool yahay, saas le waay.
Waa gartay. Intii aad magaalada joogtay wax sugaana ama hal abuura oo aad ka samaysay arrintan dhaqaalaha kala duwan ama dadka kala liita ma jiraan oo aad bulshada la wadaagi karto?
Maya, bulshada aniga waxaan la hadlayba markii lacagta la waayey. Waxaan u noqonaynaa sagaashameydii aan unoqonaynaa. Markaan dhahayay anay fiiri, markaan dhahayay Muuse Shaahiga dhiib, Maaxi Coostar isaar, Maanaboli igey, Muxyidiin Alif ken, Maadey qaam iska baar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkooda ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galey, inaan maanta niraahno meherad noo noqon mayso, mustaqbalaada rabaa raja macaan badanoo midaheed la cunaayo, masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa, marasho iyo madaxsaar iyo minin ijaar ma awoodno, mushahar meel laga dhiibo oo maciishada suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaayo. Mar horaa u dambaysay inaan meesha yuruurno, maalin daa'im marqaano, marxaladaa na tusaysa iyo macaanigayaal. Markaan dhahay Waxa waaye waxaa lagu jiri xaaladaasaa lagu jiri. Waxaana ani adi shaqada waa isla soo bilaabnay, shaqadan oo saxaafadda weliba raggii igu booriyey aa ku jirtaa oo igu booriyey. Marka wax badanna waad ka og tahay, waayo adi markii baxeesi weliba maaragtay, weli maaragtay xaajada oo saas leeba iska ahayd. Aday naftirkaaga wax badan maanta marka moogtid arrin walaalkeyga.
Marka bacdaa dhuuqsaa lagu jiraa?
Maya, bacdaa dhuuqsana ma lagu jiro hadda. Hadda waxay joogtaa waxa waaye adig waa la moodooya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa waaye nolosha weli iskuma dheeli tirna walaalkeyga.
Haddaba dabaqadan dhexe ee meesha ka baxday saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa horumarka Soomaaliya? Waa kan Yaxya Sheekh Caamir mar kale.
Dabcan mujtamaca markaad fiiriso wuxuu u samaysmaa si labada cirif waa u yaryahay, wuxuu u yaryahay dabaqada hoosena mar inay yaraataa rabaa, dabaqada sare inay yaraato oo dhexdu ay ballaaraato. Laakiin haddii madaxii uu ballaarto oo gadaal sidii dubladoo kale oo hoos usoo yaraado, dhaqaale kordhaya ma jiro. Marka xooggii wax soo saar ayaan laga faa'iidaysanayn.
Dhinaca kale, saboolnimada iyo dembiyada waxa ka dhexeeya xiriir dhow, sida ay sheegeen khubarada ka faalloota arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay ayaa labaduba heerka dembiyada waxay ugu jiraan meesha sare ee liiska waxyaabaha dal ka hor istaagi kara horumarka uu ku tallaabsan lahaa. Soomaaliya oo kale oo dadku ay u badan yihiin sabool gacan maran, abuurmista dabaqad hoosaysa waa arrin abuuri karta niyadjab ku dhaca dhallinyarada ku nool meelaha noloshu hoosayso, taasoo ku riixi karta inay ku biiraan argagixisada ama ay isku biimeeyaan badaha. Haddaba kobcinta dadka danyarta ah kaalin intee leeg ayay ka qaadan kartaa horumarka iyo ammaanka uu dal leeyahay? Brofesor Xuseen Warsame waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda Calgary ee dalka Canada.
Waxaa taabatay qodob ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 2005-tii isku dayday inay wax ka qabato, xoog saarto. Guddi dhan oo ay hogaaminaysay gabadhii Albright la odhan jiray ee ma garanaysa u ahaan jirtay Clinton wasiirka arrimaha dibadda, iyo dhowr madaxweyne oo kale oo masalan madaxweynihii Mary Robinson ee Ireland oo kale ay ka mid ahayd, madaxweynihii Tanzania hore uu ka mid ahaa, nin aad dhaqaalaha arrimahaas oo kale ugu baas oo reer Peru oo la yidhaahdo Hernando de Soto ka mid ahaa. Go'aankoogu ahaa siyaasadda in dadka danyartaa xoogga la saaraa oo sharcigu iyaga u adeego oo xoolahooga la ilaaliyo oo xoogooga la ilaaliyo oo maxkamaduhu u furaadaan. Waa siyaasad aad ugu wanaagsan bay ahayd dhinaca siyaasadda iyo nabadgelyadaba, isla markaana aad ugu wanaagsan dhinaca dhaqaalaha. Waayo waxay yidhahdeen marka qofkii wixiisi u sharciyeyso oo sharcigii mariso ee xooggiisu u madax banaaneedee aan la adoonsanayn, xooggiisii aan la adoonsanaynin, wuxuu kugu biiri maayo bay yidhaahdeen dadka dawladda ka soo horjeeda, iyagoo markaa ujeeda Shabaab oo kale inuu yaraanayo. Waana la tijaabiyey oo waddanka Beeriyo kuu sheegayo. Anigu waxaan tegey 2009-kii oo mar wax ka soo dhigay jaamacada la ku taalla, xafiiska halkaa ku yaalla ninkan uu ka madaxyana waan siyaartay. Waxay yareeyeen, isku dayeen qolo Shining Path la odhan jiray ayaa ku kacday dawladda, xoog dadka danyarsan bay xoogga saareen. Markay saareenna dadkii oo dhan baa kasoo wada noqday. Marka dhinaca dhaqaalahana waa u fiican tahay, dhinaca nabadgelyadana waa u fiican tahay, dhinaca siyaasaddana waa u fiican tahay in xoogga la saaro dadka danyartaa xooggooga iyo maalkooga intaba in la ilaaliyo oo iyaga loo adeega.
Ugu dambayntii, madaxda cusub ee dowladda Soomaaliya oo marar badan ku celceliyey inay xoogga saari doonaan danaha iyo u adeegista shacabka ayaa looga fadhiyaa wax ka qabashada dabaqadaha nolosha ee sii kala durkaya ee ka abuurmay magaalooyinka waaweyn ee dalka ee ay Muqdisho ugu horreyso, iyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada si looga hor istaago tahriibka iyo ku biirista kooxaha argagixisada.